Dad oo dhamme hadday isu tagaan oo rabaan inay ku anfacaan, kuguma anfici karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Hadday isu wada tagaan oo rabaan inay ku dhibaanna, kuguma dhibi karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Waataynu aayadda hadda soo akhrinaynay: Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha, ina dalika cala Allahi yasiir. Wixii balaayaba dhaca baa Ilaahay yidhi horaan u qoray, waana Ilaahay agtiisa wax ka fudud. Maxaa sidaa loo yeelay? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum baa Ilaahay leeyahy, si aydan uga murugoonin oo uga warwarin oo uga walbahaarin wixii idin dhaafay. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, sidaydan ugu kibrin oo u qooqin wixii uu idin siiyo. Hadduu ku siiyana inaad aayar Ilaahay u mahad celiso, waanad qooqin, berriba way lumi kartaaye. Haddaad weydana inaad waxba murugoonin, waad tidhahdaa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, Ilaahay aad mahadis. Dad oo dhamme hadday isu tagaan oo rabaan inay ku anfacaan, kuguma anfici karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Hadday isu wada tagaan oo rabaan inay ku dhibaanna, kuguma dhibi karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Waataynu aayadda hadda soo akhrinaynay: Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha, ina dalika cala Allahi yasiir. Wixii balaayaba dhaca baa Ilaahay yidhi horaan u qoray, waana Ilaahay agtiisa wax ka fudud. Maxaa sidaa loo yeelay? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum baa Ilaahay leeyahy, si aydan uga murugoonin oo uga warwarin oo uga walbahaarin wixii idin dhaafay.